Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo uu weheliyo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, wasiirro hore, madax dhaqameed iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Sool ayaa halkan xuduudda u dhaxaysa caasimada Somaliland, Hargeysa iyo Gabiley, ku qaabilay afar xildhibaan oo dhowaan ka soo goostay maamulka SSC Khaatumo ee gobolka Sool. Waxaana halkani ku sugan iyaguna madax dhaqameed aad u tiro badan ay ku gelbiyeen xildhibaanadani. Gudaha Somaliland oo ka hadlay ayaa waxa uu yidhi. Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.